Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland ayaa warmurtiyeed ka soo saartay safarkii dhowaan Maraykanka ay ku tegeen wafdigii sare ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay in martiqaadkani uu markhaati u ahaa awoodda qiyamka dimuqraadiga ah ee Somaliland iyo sii wadida qaabeynta caalamiga ah ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga dhinacyada badan leh ee ay Somaliland la yeelanayso dunida. Booqashadan oo ahayd tii ugu horreysay ee martiqaad rasmi ah ay dowladda Maraykanku ugu fidiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaysa meeshii ugu sarreysay ee uu gaadho xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka 30kii sannadood ee u dambeeyey, taasoo ka dambeysay shaqaale aqalka Koongareska Maraykanka ka tirsan oo booqasho xaqiiqa raadin ah ku tegey Somaliland bishii Disembar ee sanadkii hore. Sida lagu sheegay warmurtiyeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu, wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ganacsato iyo aqoon-yahan ayaa waxa ay kulamo rasmi ah la yeesheen saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Biden, xubno ka tirsan Koongareska Maraykanka, saraakiil sarsare oo Qaramada Midoobay ka socda, hay-adaha maaliyadda ee Maraykanka, mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha tacliinta, iyaga oo gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Waxaa kale oo warmurtiyeedkan lagu sheegay in fariinta ugu weyn ee ujeeddada safarka madaxweynuhu ay ahayd mid cad, sida laga arkayay khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey madasha habfikirka dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida ee Heritage oo martigelisay wafdiga madaxweyne Biixi, iyada oo madaxweynuhu madasha ka caddeeyey in xasiloonida iyo aaminaadda Somaliland ay kaga muuqatay caqabadaha ku gadaamanaya gobolka Geeska Afrika iyo dalalka jaarka ah ay tahay hubantida ay Somaliland ku aamini karaan dalalka ay xidhiidhka la samaynayso ee ay qiyamka guud wadaagaan. Intii ay wafdiga madaxweynaha ee waday shaqooyinka iyo kulamada aan nasashada lahayn, islamarkaasina ay halkaasi ku sugnaayeen, waxaa fariintaas mid la mid ah la gaadhsiiyey mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka iyo wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka, taasoo aasaas u ahayd lagagana wada hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, ka wada shaqaynta amuuraha amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo maamul wanaagga. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah lagu sheegay in intii uu madaxweyne Biixi ku sugnaa Washington DC uu hadal ka jeediyey xarunta jaamacadda caanka ah ee daraasaadka arrimaha Afrika ee George Washington, halkaasoo uu madaxweynuhu si qoto dheer ugaga hadlay siyaasadda Somaliland iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa kale oo wafdigu la kulmay mas-uuliyiin ka socda Bangiga Adduunka iyo maxadka Washington Institute for Near East Policy si looga wada hadlo dhinacyada iskaashiga iyo taageerada, loona la farguro waxa ay Somaliland qabsatay ee bogaadinta mudan iyo waxa laga taageeri karo. Wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale Maraykanka kula kulmay jaaliyadda firfircoon ee reer Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka iyo ururada ka shaqeeya qadiyadda gooni isutaagga ee ay ka midka yihiin Somaliland Professionals Association of America oo loo soo gaabiyo SLPA iyo International Champions of the Somaliland Cause. Waxaa kale oo uu wafdigu kula kulmay munaasabadda jaaliyadda Somaliland Tibor Nagy oo ahaa kaaliyihii hore ee arrimaha Afrika ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo Michael Rubin oo ah aqoon-yahan ka tirsan maxadka American Enterprise Institute, si Somaliland looga taageero qadiyadda raadinta aqoonsiga caalamiga ah. Warmurtiyeedka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee safarka madaxweynaha ayaa lagu soo gabagabeeyey in socdaalka rasmiga ah ee wafdiga madaxweyne Biixi kaga soo laabtay dalka Maraykanku uu dadka reer Somaliland iyo cidda kale ee Somaliland taageertaba uu u noqday ammaan iyo rajo, iyada oo markii uu madaxweynuhu 26kii bishan March ku soo noqday caasimadda, caruur, ciroole, rag iyo dumarba loo soo dhoweeyey si ballaadhan oo dadweynaha magaalada Hargeysa si ay taageero ugu muujiyaan guulaha ay Somaliland gaadhay iyo madaxweynahooda oo fagaarayaal caalami ah kaga garnaqsaday aqoonsiga ay xaqa u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi bulshadii sida kal iyo laabta ah u soo dhoweysay ugu bushaareeyey in guulaha Somaliland Maraykanka kala soo laabtay ay ka mid yihiin labadii hindisa sharci ee golayaasha sharci dejinta Maraykanka ay u gudbiyeen xubno ka tirsan Koongareska Maraykanka, kuwaas oo midi ahaa xidhiidhka iyo iskaashiga dowladaha Maraykanka iyo Somaliland, ka kalena ahaa in Maraykanku Somaliland u aqoonsado dal ka tirsan dalalka dunida, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedka ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay Booqashadii rasmiga ahayd ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya kaga soo laabteen dalka Maraykanka. Maxamed Ibraahim Dhimbiil.